In ka badan sagaal kooxood oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Burco oo kula ballaaran iskugu yimi ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oo ay sheegeen taniyo markii uu yimi wasaaradda in dibudhac weyni ku yimi dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer. Waxaana dhalinyaradani ay sheegeen in isuduwuhu uu weli wareegyo iyo koobab aanu ka qaban qaar ka mid ah garoomada kubadeed ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana uu kala qaybin ku wado dhalinyarada, sida ay sheegeen. Waxaana dhalinyaradani ay fariimo kala duwan ay u direen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Midhe Maxamed, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, oo ay sheegeen in ay soo eegaan arrintooda islamarkaana wax laga qabto.
Tanu marka hore tababare kooxeed baanay. Kooxda aan wataana waa koox heerka koowaad ah oo sare ayaa la magaceeduna lahaa Tawxiid. Maamulka isboortiga oo loo yaqaano isuduwa isboortiga gobolka ah. Isuduwa annagu dhaaragti waan isku garananaa, dee laba nin oo isku shaqo ah ayaan horta nahay. Muddadii horta imika aan dee shaqada naga dhexaysay, waxyaabo badan oo aan loo dul qaadan karin oo aan lagula shaqayn karaynin ama aan laguba arki karaynin ayuu horta dee annaga naga nagu dhacday oo nagu sameeyey. Waa gobol dee gobollada Somaliland gobolka labaad weeye. Dee magaalada isagaa ka wada isuduwaa dhalinyarada isboortiga, isagaa u qaabilsan. Laakiinse imika dee isuduwu waxaanu ka aragnay iyo waxa aanu dee magarasaaye ka maqalnayba aanaan ka been abuuray inaanu dhaaragta uga sheegayno. Wasiirkan dhalinyarada iyo ciyaaruhu miyaanu horta dhalinyarada iyo ciyaaraha ilen ayuu maamul u yahay oo ay shaqadiisu tahay? Wixii de gobollada ama de degmooyinka uu dee isboorti u magacaabo, shaqada horta miyaanu ku dabagelin oo aanu u fiirsanin, aanu eegin? Haddii laakiin sida qof walba layska soo magacaabo, meesha layska keeno, dee dhalinyarana ma jirayso, isboortina ma jirayo. Qofba qof buu dee jabsanaya u cunaya. Waana ta maanta taagan. Gobolku maamul buu gobolku leeyahay. Maamulka gobolka waxaanu leenahay in arrimaha dhalinyarada lasoo farageliyo oo dee maamulkan isboortiga bal la eego, lagu dabagalo shaqadan ay hayaan.
Kooxda Arsenal ahna ciyaartooy kubadda ciyaara. Maalin dhoweed waxaan isnidhay kooxdayda visit-gee isku duwiyda waxaan ka kari weynay kaale waraaqdii visitka noo saxeex. Kooxo badan oo magaalada Burco barigaa ka dhisanna macal wasaaraduhu u galo mushaharadu la soo dhammeeya. Niyo laba mid uunbaa dee maamulka Togdheer aan u sheegaynaa maanta inay ama sidan wax ka qabtaan ama inaan laba isku duwo yeelano dee.
Waxaan halkan ka dhaleeceynayaa isuduwaha gobolka Togdheer. Waxaan sheegaynaa isuduwuhu inaanu annaga noo hayn isuduwo, sababtoo ah haddii noqoto kooxaha galbeedkii, kooxaha bariga ma simo. Meel kastoo wasaaradeed ama dowladeed oo kooxaha gacanta ku haysa oo kooxoo dhan u ciyaaraan, hal kooxoo galbeeda kuma jirto. Waxaana ka dambeeya isuduwaha gobolka.
Isduwuuna hadduu qabyaali noqdo, dee ma maamuli karo gobol dhan. Gobolka Togdheerna baaxaddiisa waa garanaysaa iyo suu wen yahay. Halkuu isduwihii hore ee ina Muraad heer wuxuu gaadhsiiyey kooxaha uu intuu isku daro bariya galbeed isu keeno, uu isku daro, isaguna uu sii kala eriyey namadii, uu garomo kala dhiso ayuu marinayaa.
Annagu waxaan imaanay kooxda halkan ku alaamintay FC Chelsea isku dawi jiray iyo haddii kaleba mar quraata maanaan arag. Maamulka gobolka waxaan u sheegaynaa in noo yimaado.
Tan iyo markii wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer uu yimi isuduwaha iminka haya xilka, waxaa isa soo taraya cabashooyinka dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer ay ka muujinayaan isuduwaha wasaaraddaasi. Cabdilaahi Xudayfi, Horyaal TV, Burco.